U badan inta dadku ay hayaan, laakiin ana codad ka badanaan arkay, ma fahanti?
Maya, ani inaan shado ma rabo, laakiin codad ayaa jira oo aad la yaabaysiin markaad dhegaysataan. Laakiin waxaan rabaa dadka soo wada baxaano tiim iskhilaafay. Codka waa intaas hegtaa oo subito waay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha. Laakiin ogow, dadku walaal ma wada aha. Maalin hore dhegaysta, Hodmaney lacag u diri jirta, Hodmaney lacagteeda sii jirta.
Khaalid Mulla.
Maalin hore Qaadmil muxuu dhahay?
Wuxuu dhahay ayada ay dacweys $10,000.
Ayada ma soo jawaabtay?
Maya.
Okay, haddaysan waxba jirin oysan arrinta dhab ahayn, Malyuun Kudkuda maxay u soo qaylisay?
C'è qualcosa che non va ay yidhahdeen Talyaaniga.
Maxaa codkeeda bedelay? Maxay la oysay qolkii laga sii daayay?
Wax weynaa dhacay.
Maxay u tagtay? Maxay lacag ugu bixisay?
Ting.
Ma dhihi karo iyadaa xirtay exactly, laakiin way ku dhaaratay inay xirayso. Aan ma bilihiba ayadaa xirtay.
Gabadhaada ma dhegaysatay? Gabadhaada xataa isku filan ayada laftirkeeda waa hadashay maanta in wax xun lagu sameeye ka hadashay.
Gabadhe haa.
Gabadha ma jeerteen.
Haa.
Codkeedaan dhegeysta ayada xataa oo wareegaya meelaha.
Haa.
Marka xaaladdu waa waalan tahay.
In adeero, maanta waxaan kaa rabaa adoo in adeerkaya intaasoo qof, 6000 oo qof aan daawanaysa hortooda, waxaan kaa codsanaya anoo boqoradda Hawiye ah inaad intaas ood aragtay dhibaatada maanta dhacaysa inaad dadkaas gogol nabadeed fidid. Wallaahi oo bilaahi oo tala waa kaa codsanaya inaad haddaa iga qaadan.
Waa maasanta intaan cartan mataqaanaa aan hadalka siinin. Horta waxaan sheegayaa, soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Nin reexaad Saleebaan, hal nin baan iska qabanay, qof qadiyad leh oo miisaan leh oo Saleebaan dhexdiisa micno ku leh, hal nin baan iska qabanay. Ninkaasi waxaana soo wada xidhiidhiyey oo dhexdeena galin leedahay Xamayare. Ninkaasi wuxuu niyow, waxaan ogaa inaan kaa qaldamay oo adiga aad sax ahayd markaan xaalad soo qiimeeyey. Ninkaasi waxaan rabnaa caawa ama habeen dambe in howshaynu ay official u dhammaato hadduu Ilaah yidhaahdo. Ka hor marka aniga waxaan idhi dagaalkaan wada galnay, dad badan baa siistay, tiim dhabaa la socda reer Xaaji ah oo degantaan ka mid tahay oo Siciimo ka mid tahay oo Soomaalinimo ka mid tahay. Waxaan dhahay tiimkii aan isku laabanno intaan qol la soo wada fuulin, aan isku laabanno, ha la wada hadlo horta tiimkeena, aan soo wada hadalno. Hadhowdu waxaan noqonaa qof kaligii taliye ah oo dagaal inta loo gala dekan loo galay, isaga qofkii oo dulmiga oo mataqaana hayay la heshiiyey, ma rab inaan noqdo. Marka waxay laakiin aan ku kalsoonahay inay hawshaas ay dhammaanayso 100% ay dhammaanayso. Halkaa ninuun ahaa wax hadda wax galo reer Xaaji Saleebaan, qof aan isqabanay, anigu qofka libitiis ma qaldo, ninkaasuu ahaa. Ninkaasina maanta wada hadalnay, kadibna gabdhaha iyo wiilasha kaleeto Cabdiraxmaan Geedi iyo dhexdooda kasoo dhammaan doontaa. Waxa weeye wax kaloo cabsiya meesha yaalla male, dadka kale wax macnaa awalba nooguma dhisnayn, dad iska soo socday ahaayeen oo meelaha iska orda. Marka cartan aan siina hadalka, cartan soo dhowow. Cartan intuu soo laabana waxaan ku darsanayaa, cartan soo laabto waxaan ku darsanayaa, dadku waan waxay been iga sheegaan sidii hadda ay maanta been iga sheegayaan. Dadku ani waxay og yihiin inta aan qodanahay iyo laandheernimadeyda iyo qadiyadsa uu fadhiyo. Dadku been waxay iga sheegaan maanta. Codka qof ka soo duubta ma ahayn, qolka laga daayana ma ahayn. Naagta qolkii laga soo qarxiyey inta tagtay ee ani iga soo eedayne, qolkii laga soo qarxiyey naagta tagtay kawar ani iga soo eedan meesha lagu sii gowracay.
Daahiro, taas waxaa la yidhaha madaxgeella dhacaa la yidhaahdaa, marmarsiyaa la dhahaa, waxa waaye walaalkaa ku rafaa la dhahaa, ma ahee adiga sheekadaa mana kuga bilaabmana qolkaasaaba laga shidaba isla minidkii sheekadii la waday annagoo indhaha taagtaagayna ayadaa lasoo saarayba. Markii oo ka dhacdaa lagu gowracay ayada.
Waayo lacagta la siinaayo Muxsin iyo la siinaayo madax iyo calool.
Markaas caan candhalaa joogay kasoo furo kartay. Maxaa la yidhahdaa, wiil mayal adaga u tegi karto, nin cayroo qol leh intaas ahoo mana ilma adeeradeeda joogo, ayadaa soo furi kartay. Ceebta ayadaa isku fogaysa, ayadaa xataa waxay ka dhigtay issue weyn oo lasii wadwado.
Annaga adeer Daahiro, horta Daaroodaa nagu dhex jiro bahashaas, mishinkaasna gabadhaas waa la gelisaa aaminsanahay.
Wallaahi, Maryam
Waxaana waxaa ka dambeyso gabadha jookara gelisay gabadhan oo isla markii soo qabatay oo xataa hadalka u meerinayday saa ogeedba ay leedahay 2 sano ka hor, 3 sano ka hor waay hebelo waay. Arrinta Saleebaan oo dhanba Daaroodaa ku jiraba adeer, meeshaan Daarooda ku galgalanay wax Saleebaan la yidhaha maba jiraanba, annaga waana lagu meeraa wili alla.
Aha. Hadda arrin kalaa ku haya degani caawo halkaana official u dhawaaqa. Waxaan idiin sheegaa, wiil hadda ma jira Saleebaan oo koofi kastoo ma jiro oo garabaatiga xirto oo magaca wata gaalada, muxuu ahaa magac wato wiilkan oo dadka badan ay daawadaan oo shactaroolaha ah oo aabihii uu kasarka qabay.
Marcos, Marcos.
Marcos, Marcos.
Ha.
Marcos dad Saleebaanaha dacweeyey, aabihii burcabadeed buu ahay dheheen, isagana waxay dheheen burcabadeed iyo Shabaab ka soo baxay dheheen. Haddaa la keenay dheheen Uganda, dowladda Uganda, dowladda Kenya, meel kasta ribood kasoo dhigay. U fiirso cunugaas gacan Saleebaana ku baxa.
Hoogayo baayo.
Adeer, arrinta aan maqlay aniga laftirkeyga waxaa dartaa bun baa la qarxinaya.
Taariikhdii fiidiga aabihii bay keeneen.
Arrinta laleeyahay bun baa la qarxinaya waxaa ku jirta yar yar
War shaashada garaaca dheh dadka Daahir oo kugu dhegdhegaya, shaashada garaaca dheh dadka, shaashada garaaca dheh.
Ani waxaa laygu dhahay qof Saleebaana oo caana oo yaryarka ku jira jiro oo inta jooga oo cod laga haya oo macnaha adu arrin saas camal ah. Arrintaas ma fahmin ani.
Taasoo la gudbiyo ku jira ayaga leena waaya, ayaga leena soo gudbiyey sawirkii aabihii. Ani ma aqoon, waxa ma aqoon. War waxaan ku dhahay cunug yarkaa iska sheekay, iska dhaaf may dheheen. Ayagaa raba inay ka takhalusaan. Bal maxay ku haystaan hadda?
Maxaa faa'iido ugu jirta marka? Sabab waay?
Asaga ma la huba adeer in asaga iyo giftaran moodayo arrintaasi.
Asaga waay. Asaga Shabaab, asaga waay, asaga Shabaab ahaa jira.
Wiil yar waay, maxaa faa'iidaya?
Laakiin hadda waxaa laga yaabaa inuu saxin soo maa uu hadda waxaa laga yaabaa uu iska qaraabanayo, iska shaqaysanayo.
Waa ahaan jiray in loo dabagalo xataa waaba qalad.
Hadda uu iska shactaraysan hadda.
Ha.
Hadduu hadda riski intigan aabbihii wuuba xanuunsan yahay, maxaa burcabadeednimadiisii wixiis loo safaagay oo loo keenay? Dadkan xasid waay. Dadka waxaa la dhahaa ha noolaan la dhahaa, qof inuu noolaado ma rabaan. Hay.
Bas waay, aniga haddeer leeba meesha soo galay intaa lay dacweyn inaan fakadaa ii roon maahno dacwo maa kaca.
Degane fakatax qor walaalle. Wallaahi waa arrin.
Wallaahi bilaahi baay inaa carara.
Soo dhawow.
Xal laba joodar dhexdoodaan gala Safiyo. Laa ilaaha ila Allah. Maxay dad dacwadan maxaa qaldan?
Waa maxay waa
Meesha ma Habar Gidiraa la isku dacweeyaa mise dowladda
Waan dhawaay, Daahir, waan helay si shaqan galayaa.
Haye, soco sii daa.
Maanta gelinka dambe shaqaynaya. Niya xalay toona wixii dhacay aniga waana daawanayna Habar Gidir dhexdeeda, aniga Hiraab dhexdiisa ma galo, ma fahante? Arrimaha quseeya in badanna isha waa ka arkayay labadiina anina midna anigu dama dhex gelin, laakiin xalay arrinkaanu arkaynay arrin wuxuu ahaa niyow daaroodaysan. Ilaahay baa ina dilaya. Meeshana waa TikTok. Meeshu xalay isti runta ka sheega, ka waran isti wiilkii buurnaa. Horta aan yidhi wallaahi buurnidiisiyo aqligiisa isma laho maane la qofka buuran waa qof aqli badan, qof aqli badan baa ku dhex jiraane. Marka almuhiim niyow 3 cisho ka hor buu ahaa markuu sheegayay Xuseen Ojey arrinkaas. Ee lama weydiino, lama oran 3 cisho ka hor baad sheegtay. War Daahir galabtuu soo dhigta oo gelinkii dambuu soo dhigtay markay fiidfiid u ahayd. Inigaa kaga soo horreeyey. War adaa kaga horreeyey Xuseen Ojeyow. War adaa Muxsinow kaga horreeyey qolkaaga soo furto ka caayay gabadha codadka daaray. Xaggee ka keenteen Daarooda codadkan Hawiya uuna haynin? Ilaa inankan mar dambu inaga soo qaatay. Cid dhahaysa ma jirto. Wixii waa laisku jiibinaya, ma fahmaysaa? Dad waxaan arkaya isku tagay oo Daahir ka barooranaya. Anigu dad ma arkaynin wiil u barooranaya. Ee dad Daahir ka barooranaya oo ka mudaharaadaya oo ka qaylinayaan arkaya. Ilaahay baa ina dilaya. Midda kale, codadka markaad dib u raacdid faararka meesha ku jira, gabadhu waxay ku leedahay codku 2 sano ka hor buu ahaa. 2 sano ka hor ma ice baa dadka eryan jirta 700 la siin jiray? Waa kow. Laba, waxaa lay ku leedahay maxaa la dhahayay codadka soo wada dhammaystira dheh. Marna waxaa la leeyahay waa wax la sameeyey, waa waxe la sameeyey. Warniyo marka arrinkaas waxa weeye inankaas Allah nabar xaqdarraa uga dhiga un baan leeyahay, garya gardarraba. Dadka intay dadkana cararaan hoos fadhiistana Daahir ka mudaharaadayana waa la arkayay. Arrinkii xalay toole foosta adigu lagugu soo riixayo iyo naceebaad la leeyahay reerku neceb yahay bay ahayd niyo. Saas intaasan kaga baxaya. Arrinka wixii keenayna waa la ogyahay. Reerkaa dhana kaa mudaharaadaya weligaa alaal habeen kaa mudaharaadi jirin dee. Yaa laga cabsanaya.
Kuwaas anaa soo kala adkaane, laakiin waxaan la yaabanaa dad ani aan ka adkaado oo ani aan wareerso ku xiray qofka oo xalka raadinaysa. Fiiri, shalay madax iyo calo inta lacag la siiyey waxaa la yidhi ilowba ilow ninka la yidhaahdo Xuseen Ogaadeen waa in uu warkii uu sheegay uu beeniyo. Warkii uu isagoo caadiga sheegay. Horta ma ogtihiin Xuseen Ogaadeen waa ninkii ugu horreeyey in la xiray? Gariiqaan noo soo sheegay oo yidhi Madax Mar waa la xiray. Yaa xasuusta? Asagii Cadnaan mada labada qofay ugu horrey soo sheegtay ahayd.
Labada qof anaa garanaya Daahirow. Markii saa loo xiray cidna ayagoo ka warhaya.
Haddana isagaa soo ogaada naagta inay ninkaas ay kulug lahayd xiritaankiisa. Hase yeeshee annagu micnaba nooma labadoodaba, ama hala xira ama hala sii daayey. Waxaan la yaabay iskhilaafayn, tiim iskhilaafayn wax hoosgeey ay uga hoos ooyeyso oo loo yeerinaya day hadalka, hadalkii baa loo yeerinayaa. Macquul maaha. Marka odayaasha kale soo dhowaada, Saxardiin soo dhow.
Ha hordaayr waan salaamaya shaqada magacanta dhow xalay dee Codadka dhegaysanay dadku badanaa waxay dhahayeen waa AI oo badanaa dadku ay dhahayeen, laakiin dadku marka dambe rumaysteen oo codadka mar dambe si fiican u rumaysteen. De waxyaabaha ay geli karin baa jira, sida xuruufta oo kale oo caad oo kale gaalada inta badan ma karaan. Marka dee nimanku dee tiim wada socday ahaayeen oo group oo yacni soo wada heshiiyey oo wada socday ahaayeen oo yacni isku xurufo ah. Waxaana ka dareemaysaa inay yacni dee waxa ka jira, waxaa ka dareemaysaa qoftii hadalkeedu waa jaraynaysa, qofku dee laajkiisa garanaya oo yani codadka dadka garanaya, fahmaya, garanaya. Qofku markuu dambi sameeyo kale, qofku dambi ku cadiyo kale, qofku wuu jaraya hadalladiisu, wuu iskhilaafaya, ma ogtahay? Marka waxaa kaloo ka dareemaysaa qoftu maalin dhawood Snapchat waxay soo dhigtay "Xamar Cadday baan u socdaa, Muqdishaay ma nabadba" bay soo dhigtay Snapchatka, way ka saartaan maranaya.
Wallaahi.
Marka niyow haa, gabadha Malyuun Raja Snapchatka soo dhigtay, moogtahay, "Xamar Cadday baan u socdaa, Xamar Cadday ma nabad baa, maalmahan baan ku soo aadanahay bisha Ogos iyo maaqa waxaas ku soo qor qoraan ku soo qoray, way ka saartaan u maranaya.
Haye.
Marka ereyga hadda aad tiri wiilkii oo fanaanka ahaa oo Galmudug oo ka heysayey oo heystii aad tiri madaxaana furan iyo haddeer marka qoraalkii baa haddeer baa isku beeqaamiyey, waa isla soo baxayba ereygaas oo waa isla soo baxay. Marka de qoftu marka waxaa u maranayaa de waa aroos oo de halkaas minaa ku aroos galaysaa, ku aqal galaysaa hoos.
Aniga codkii baan ku hayaa laga duuba ayada codka laga duuban hayaa.
Haa, may codadku taan waa badan yihiin, codad kalaa jira baa layidhi, codad kalaa jira oo
Codkii ay ku dhahayso aniga ninkaas wuu i xumeeyey, waxaan guursan ninkaasaan hayaa, ma rabo xilligaas in aniga i eedsato ma rabo.
haa
Waxaan rabaa dadku inay arkaan.
Haa, marka niyo marka niyo waxaan u malanayaa dee arrinta ta waa arrin maseer ka kacda weeye. Qofka gabadhii maseersataro badanaa waxyaaba aan dee suurtagal ahayn bay badanaa ku dhaqaaqaan dumarka. Oo waxaan malanayaa arrinta gariiqaan gabadha isla soo sawiri jiray oo gacanta soo dhigi jiray oo gabadha dee oo mataqaanaayey baalkii oo shiiqa waxay ahayd isaaqa
War ninkaan waa xoogaal, war ninkaan xog waa hayaa.
ها isaaqa ahayd. Marka arrimahaas marka Daahir bay dadku isla raaraacayaan. Marka waxay kaloo kugu eedeynayeen mid waa waxaa jiray oo Minnesota ah oo waa nin sacadan dhex maray oo arrintaas waa laga heshiiya maranayaan. Taasu arrintaas waa laga heshiiya. Marka arrimahaas Daahir waagii kiiska kugu riixi jireen oo ma taqaannaa wixii waa isla soo dhamaatay, laakiin haddeer wuxuu dhan baanta waa soo caddaatay. Taas Snapchatka baa cad oo markhaatiga noolaba Snapchatka markhaati noolaba.
Aniga horta ma in waxaan boontaan iyo qashinkaan erkustiyaasha dhilooyinkan in la xirxiro ma inaan rabo mise daahiraa xira?
Ha ha
Ani af Ingiriis maqaan, maxaan ku xiraa?
Daahir waa taqaanaa, waa sii yeelaysaa.
Anigu nin luqad yaqaan ma tahay, laakiin dadka
Daahir waa istibaardaa, Ingiriis waa taqaanaa, waa istibaardaa. Dadka waxaa ugu sheekeynaysa waa istibaarinaysaa. Daahir waa taqaanaa.
Ah,
Niyo marka arrintaasaa dhanba soo afjadhaba Snapchat arrinta dhanba soo afjaday waxay xamaray ma nabad baaba soo afjaday arrintaas.
adiga ogow baan ku dhahay, ogow. Adiga ogow baan ku dhahay, fiiri, ogow baan ku dhahay.